Ciidamada deegaanka ee Macaawisleyda ayaa saaka waxay weerar ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidamada Macaawisleyda ayaa la sheegay inay ka wareeleen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana uu hogaaminayay horjooga lagu magacaabo Daahir Calasow, kaas oo howlgallada uga fuliya dagaalamayaasha Al-Shabaab xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaa la sheegay in halkaasi ay ku dileen saddex dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana hubka ay uga furteen, sidoo kalena halkaasi ay ku gubeen gaari ay lahaayeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ay halkaasi ku weerareen. Maxamed Jowle oo ka mid ah ciidamadii deegaanka ee weerarka ku qaaday Al-Shabaab oo KNN la hadlay waxa uu sheegay in si ay u weeraraan Al-Shabaabkii ku sugnaa Baraag Sheekh Caamir ee 3 habeen iyo 3 maalin ay jid ugu sii jireen, islamarkaana ay ku guuleysteen weerarkooda.
Saaka si farxad badan oo wanaag badan weliba Ilaahayna noogu kaalmeeyey. Ciidamada deegaanka oo mujaahidiinta dalkooda dadkooda u dhimanaya ayaa saakay abaarihii 2dii saac ku galay Kaxaleed tuulo lagu magacaabo Baraag Shacabrinta ka dhexayso, iyagoo ku jiray muddo adiga 2 habeen iyo 2 maalmooda wadada kusii jiray una fadhiyey gaadasay u gaadi lahaayeen ba raggaas ay u guuleysan lahaayeen ama sababa dhibkay u geysteen deegaanka iyo ummadda muslimiinka naftoodaba, iyagoo inay xeebiyaan rabo ayaa saan ku guuleystay. Gaari noohaa oo Daahir Calasow iyo asxaabtiisa ay wataan ee meeniistayaashiisa wato ayaa lagu helay, muddana lagu raad joogay. Ilaahana noo fududay. Saakay madaxaa laga jiray, saddex nin ayaa ku dhigeeriyootay, midna wuu fakaday. Anaga xaggayna alxamdulilah shukr, waxna soo gaaray qodaxna muddo Allah ka dhiga ma jiraan. Waa inay raggu xoogaa u harraacdeen, ay u oomeen awalna, taas waa miday u taagnaayeen dalkooda, dadkooda ay dhiigooda ugu bixinayeen inay wadankooda iyo dadkooda uu nabadgelyo iyo bashbash iyo baraaro uu gaaro. Alxamdulilah, Ilaah ayaana ku guuleeyey, waana ku guuleysteen, waana ku guuleysan doonaa insha Allah. Meelo badanoo noo dhiman hadda tan bilow le waaye, dhooltuska ugu horreeye waaye, tii weyneed oo ugu muhiimsanay weli way noo dhiman tahay. Dhaawaca meela jiraba iyaga xaggooda dhimasho le waaye, saddex ruux hubkoodiyaa kuusan dirayaa, walow macnaha uusan jirin wax dhib jar aan wadanay ama kaamira aana wadanin aan kasoo maqaadin. Dhul baadiya fog ayaan dhibaatada raggu lug oo isticmaalaya, wax gaadida lama isticmaalin. 2 habeen 2 maalin waa garan kartaa rag duurku qoray oo ku jiray aan wax isticmaalayn oo raadinaya cadow wadagelaya, raadinaya meeshay maraan iyo meeshay ka dhow yihiin hadba raadina kii ku fududaan karta meeshay ku heli karaa raadinayo. Marka waxay dili kareen way dileen, ayna kasoo tageen. Marka raggii xoogga dalka caawinaya saraakiisheeda ayaa garab taagnaa, ayaa ku baxeen, gacantana kusoo qabta, soo dhaweeya, soo qaaday.
Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxay dhaqdhaqaaqi ciidan ay ka wadeen xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona howlgalladaasi lagu baacsanayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.